Bismillaah, alxamdulilaah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka afaraad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka koowaad, waxbarashada caafimaadka ayaan kusoo sharaxnay guud ahaan nadaafadda deegaanka, qashin daadinta habboon, nadaafadda jirka iyo nadaafadda guud ahaaneed ee deegaanka. Waxaan soo sheegnay annadaafatu nisfu min al-iimaan oo xadiis dhan waaye. Marka waa nadaafadda iimaanka barkiis waaye. Insha Allah nadaafadda aan ku dadaalno. Cutubka labaad waxa aan ku baran doonaa astaamaha ugu waaweyn ee noolaha. Fasalka saddexaad waxa aan ku baran doonaa, fasalka saddexaad waxa aan kusoo baranay ama kusoo bartay xayawaanka noocyadiisa kala duwan. Xayawaanada waxaan soo qeybinay kuwa laf dhabar leh iyo kuwa laf dhabar aan lahayn. Astaamaha xayawaanka ayaan soo sheegnay. Xayawaanada way koraan, way dhalaan, way carin ayay sameeyaan, way dhaqdhaqaaqaan ayaan soo sheegnay. Isbarbardhigga iyo xayawaanada, isbarbardhigga dhirta iyo xayawaanada ayaan soo sheegnay. Fasalka saddexaad ayaan kusoo baranay isbarbardhigga dhirta iyo xayawaanada. Waxaan dhahnay dhirta way cuntadeeda ayay samaysataa, xayawaanada cuntadooda ma samaystaan. Dhirta waxaan dhahnay meeshooda kama dhaqaaqaan, laakiin dhaqdhaqaaq xadidan ayay sameeyaan. Xayawaanada meel intay ka tagaan ayay meel kale ay tagaan aan dhahnay. Dhirta xubno oo dareen ah ma lahan ayaan dhahnay. Xayawaanada waxay leeyihiin xubno dareen ah ayay leeyihiin ayaan dhahnay. Fasalka afaraad waxa aan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay insha Allah, astaamaha ugu waaweyn ee noolayaasha ayaan ku baran doonaa, dhaqamada xayawaanada ayaan ku baran doonaa, astaamaha ugu waaweyn cayayaanka ayaan ku baran doonaa. Okay. Casharka koowaad waxa aan ku baranaynaa astaamaha ugu waaweyn ee xayawaanada. Ardaygeena waxaa laga rabaa inuu sheegi karo markii casharkan uu dhammaado astaamaha ugu waaweyn ee xayawaanada. Astaamaha ugu waaweyn ee xayawaanada xayawaanku leeyahay ama leeyihiin waa: astaamaha ugu waaweyn ee ay xayawaanku leeyihiin waa: 1, waxa ay u baahan yihiin cunto, hawo, biyo, iftiin qorax iyo cimilo habboon iyo hooy ama gabaad, meel ay seexdaan. Nambarka labaad, way koraan xayawaanada. Nambarka saddexaad, carisyada ayay ka jawaabaan. Carisyada markaan dhahayno, xayawaanada waxyaaba cariyo ama waxyaaba kiciyo ayaa jiraan. Tusaale, xayawaanka meel qorax, meel hadduu taagan yahay, qorax ay kusoo baxdo, qoraxda cariska ayay kamid tahay. Xayawaanka haddii meel uu taagan yahay, roob uu yimaado, xayawaanka meeshii wuu ka dhaqaaqayaa. Caris waa marka wuu ka jawaabayaa xaaladda ay kusoo wajahnaato. Xayawaanka tusaale meel haddii colaad ay ka jirto, wuu ka dhaqaaqayaa, colaadaas ayaa carisay. Jawaab celin waa yacni. Nambarka afaraad, way dhalaan xayawaanada. Xayawaanadu way dhalaan. Xayawaanadu way dhalaan. Nambarka shanaad, way dhintaan xayawaanada. Markii ay dhalaan way dhintaan. Waxaa waaye waqti ayay leeyihiin, yacni waqti ayay leeyihiin. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Sida xayawaanada oo bini aadamka waqti ay leeyihiin, xayawaanada kale iyagana way dhintaan, iyagana muddo cayiman ayay adduunka ay joogayaan. Nambarka lixaad, xayawaanku waxa uu kala nool yihiin sabooyin. Sabooyin waxaa loo yaqaanaa deegaanku xayawaanku uu ku nool yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa sabooyin loo yaqaano.
Kala duwan ayay ku nool yihiin xayawaanada. Qaar waxa ay ku nool yihiin, waxay u nool yihiin koox koox ayay u nool yihiin. Qaarna kalena waxa ay u nool yihiin keli keli ah ayay u nool yihiin, mid mid ayay u nool yihiin. Sabo waa kana buugga saab noo sharxaya. Waxaa loo yaqaanaa goobta ama guriga nooluhu ku nool yahay ayaa loo yaqaanaa sabo loo yaqaanaa. Xayawaanka noloshiisa waxa ay ku tiirsan tahay dhirta ayay ku tiirsan tahay. Okay, tusaale ahaan xayawaanka coos cune si toos ah ayuu ugu tiirsan yahay dhirta, ayuu si toos ah ugu tiirsan yahay. Xayawaanka hilib cunaha ah waxa uu ku tiirsan yahay xayawaanada kale oo coos cuniyaalka ah. Si indirectly marka waxay ugu tiirsan yihiin xayawaanada hilibka cunaan oo dhirta ay ugu tiirsan yihiin iyagana. Xayawaanka waxa uu u baahan yahay oxygen ayuu u baahan yahay, wuxuuna ka helayaa dhirta ayuu ka helayaa. Waa neefta xayawaanka qaato waxaa loo yaqaanaa oxygen loo yaqaano. Neefta oxygen-ta ah dhirta ayaa soo deysa maalintii, kadibna xayawaanada ayay qaataan. Xayawaanadan ayagana waxay soo daayaan carbon laba oxide ayay soo daayaan, oo macnaha waxay ugu deeqayaan marka dhirta ayaa qaataan. Halkan waxaan ka aragnaa marka xayawaanada waxa ay dhirta siiyaan digo ayay siiyaan xayawaanada ayagana. In xayawaanada haddii wax la siiyo iyagana waa inaa waxa dheef laga helaa, soomaan? Okay, neefta ay dhirtu qaataan maalintii ee la yiraahdo carbon laba oxide. Neefta xayawaanada ay qaataan waa oxygen, waa soomaan? Oxygen marka ay qaataan, then kadib ayagana waxay soo daayinayaan carbon laba oxide, waxay ugu deeqayaan marka dhirta ay ugu deeqayaan. Carbon laba oxide yaa soo saaro? Xayawaanada ayaa soo saara. Okay, oxygen yaa soo saara? Dhirta ayaa soo saarto. Oxygen-ta mar dhirta soo saarta xayawaanada qaataan, xayawaanada carbon dioxide soo saartayna soo saarayna waxay qaataan marka dhirta ayay qaataan, dhirta ayaa qaadata. Oxygen-ta xayawaanada, oxygen-ta dhirta soo saartay yaa qaato? Xayawaanada ayaa qaata. Carbon laba oxide xayawaanada soo saarana yaa qaata? Dhirta ayaa qaadata. Good. Inta waxaa qabadaan ka aragnaa, waxaan isu beegaynaa xayawaanada sawirka iga muuqda rugahooda iyo ama sabahooda. Rugahooda iyo sabahooda waa isku mid. Raxa. Okay, raxa waxaan ku beegaynaa marka bali, baliga ayuu ku nool yahay. Okay, shinida number 2 aan dhahno. Shinida intay ku nooshahay waa ka nambarkan, intay ku nooshahay shinida. Waxaa waa aqalka shinida, dool, doola loo yaqaanaa, dool. Aboor number 3. Aboor intee ku nool yahay marka? Dudumo ayuu ku nool yahay. Aboorka dudumo ayuu ku nool yahay. Maroodiga number 4 intuu ku nool yahay? Duurka ayuu ku nool yahay maroodiga. Okay, shimbiraha intay ku nool yihiin? Shimbiraha buul shimbir ayay ku nool yihiin badanaa geedaha. Okay, baranbarada nambarka lixaad. Baranbarada intay ku nooshahay? Waxay ku nooshahay musqulaha ayay ku nooshahay. Quraanshada nambarka toddobaad intay ku nooshahay? Ama quraansho intay ku nooshahay? Waxay ku nooshahay godadka ayay ku nooshahay, godadka ayay ku nooshahay. Okay, casharka labaad waxa aan ku daraasaynayna ama aan ku baranaynaa dhaqdhaqaaqa xayawaanada. Dhaqdhaqaaqa xayawaanada, ardaygan waxaa laga rabaa inuu sheegi karo dhaqdhaqaaqa xayawaanka uu sameynayo. Xayawaankan wuu boodaa, xayawaankan wuu ordaa, xayawaankan wuu socdaa, xayawaankan wuu gurgurtaa, xayawaankan wuu xameertaa inuu dhihi karaa la rabaa ardayga. Xayawaanada siyaabo kala duwan ayay u dhaqdhaqaaqaan. Eeg sawirka hoose. Xayawaanada qaar way socdaan, qaar way ordaan, qaar way boodaan. Boodbood. Tusaale, bini'aadamka way socdaan, faraska wuu ordaa. Okay, raxa way boodaa. Xayawaanada qaar way duulaan. Okay, shimbiraha way duulaan. Okay, balanbaalista way duushaa, fiidmeerta way duushaa. Xayawaanada qaar way dabaashaan. Raxa and Malayga wuu dabaashaa. Okay, dolphinka ama humbarada way dabaalataa iyo libaax badeedka sidoo kale isagana wuu dabaashaa. Xayawaanada qaar way xameertaan oo bogga ayay ku socdaan. Tusaale waxaa ka mid ah marka yaxaaska ayaa ka mid ah, bogga ayay ku socdaan. Okay, waxaa ka mid ah maska ayaa ka mid ah, bogga ayuu ku socdaa. Diidiinka ayaa ka mid ah, bogga ayuu ku socdaa. Okay, waxaa ka mid ah marka bulucda ayaa ka mid ah, bogga ayay ku socotaa ama liweyda Soomaalida qaar sida ay u yaqaanaan. Deegaankani aan ku noolahay liwey ayaa loo yaqaanaa badanaa Shabeellada Hoose. Shimbiraha way duuli karaan, socon karaan, ordi karaan. Shimbiraha way duuli karaan, way socon karaan, way ordi karaan. Halkan waxaa noogu yaala igana waxqabad kale. Waxa aan ka fikirayaa siyaabaha kala duwan ee aan u dhaqaaqi karo. Waxaa u dhaqaaqi karaa, waa socon karaa, waa ordi karaa. Waas waa socon karnaa marka ordi karnaa, waa socon karnaa. Okay, waxqabadka labaad, waxa aan baarayaa siyaabaha kala duwan ee ay u dhaqaaqi karaan xayawaanada deegaanka. Kadibna waxa aan ku qorayaa buugga leyliga ardayda laga rabaa waa leyli waa ama waxaa waay waxqabad. Xayawaanada way socon karaan, way ordi karaan, way duuli karaan, duulitaan, way duuli karaan, way duuli karaan, way boodi karaan, way boodi karaan. Xayawaanada yaryar. Xayawaanada yaryari waxaa loo qeybin karaa saddex qeybood ayaa loo qeybin karaa marka loo eego adimaha ama lugaha ay ku dhaqaaqaan. Okay, number ba, xayawaanada lix lugoodka leh cayayaan ayaa loo yaqaanaa. Afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa arthropoda. Arthropoda. Xayawaanada lix lugoodka leh waxaa loo yaqaanaa cayayaan ayaa loo yaqaanaa. Cayayaanku waxa uu leeyahay lix lugood ayuu leeyahay. Astaamaha uu cayayaanka lagu yaqaano waa lix lugoodley ayaa loo yaqaanaa. Cayayaanku jirkiisu waxa uu ka kooban yahay saddex qeybood ayuu ka kooban yahay. Astaamaha uu leeyahay ama u gaarka ah cayayaanka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah marka madax, saabley iyo ubuc. Madaxa qeybta hore, saabley qeybta oo dhexe, ubucna waxaa waaye qeybta gadaale. Fiiri sawirka hoose. Halkaa waxaa ka aragnaa marka cayayaan ayaan ka aragnaa. Waxaan ka aragnaa quraansho, tuqsi, shinni. Waxaan ka aragnaa cayayaan oo loo yaqaano ayaxa. Waxaa loo yaqaanaa kuwa kale loo yaqaano oo caano qubka, xaar waalwaalka. Waxaa ka mid ah micnaha ishaada ash urto, baranbarada. Kuwaas oo dhanba marka waxaa waaye waa cayayaan, waa lix lugoodley. Halkaa waxaan ka aragnaa marka waxqabad waaye. Ardayda badanaa laga rabaa waxqabad. Aniga oo adeegsanaya sawirka hoose, waxa aan isu keenayaa qeybaha kala duwan oo kala go'go'an ee jirka baranbarada. Waxa aan ka soo saarayaa hal baranbaro ayaa laga soo saarayaa, kadibna waxa aan ku jawaabayaa weydiimaha hoose. Okay, madaxii waa ka ubucdii, saableydii, ubucdii, lugihii iyo anteenada oo gees dareemada. Marka saana la isugu geynayaa nambar koowaad sidii la isugu keenaya nambar nambar oo sameynayna nambar nambar ayay samey nambar koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo anteenadii. Qaabka anteenada waxaa waaye meeshan ayay ku dhegeysaa. Immisa lugood ayay baranbaradu leedahay? Okay, lix lugood. Immisa qeybood ayaad isu keentay oo aad ka dhigtay hal baranbaro? Waa saddex: ubuc, saabley iyo madax. Okay.
Number T, xayawaanada yaryar ee sideed lugoodka leh, sideed lugood leh waa arachnida ayaa loo yaqaanaa, waa carcarada. Xayawaanada yaryar ee sideed lugoodka leh waxaa loo yaqaanaa arachnida ayaa loo yaqaanaa. Arachnida waxaa ka mid ah caarcaarada ayaa ka mid ah, caarada ayaa ka mid ah iyo dabaqalooca ama dubgodka maa lalahay af kale maxaa waaye? Dabaqalooca, dubgodka, dubqalooc iyo dubgod. Okay, xayawaanadani jirkoodii waxa uu ka kooban yahay iyagana laba qeybood ayuu ka kooban yahay. Xayawaanadan jirkoodu wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo kala ah madax iyo ubuc. Qeyb madax ah iyo qeyb ubuc ayuu leeyahay. Okay, caarada ayaa ka mid ah, dabaqalooca ayaa ka mid ah. Xayawaanadan waxa ay ku dhaqaaqaan sideed lugood ayay ku dhaqaaqaan. Waxqabadka afaraad, anigoo eegaya sawirada sare ayaa waxa aan isbarbardhigaya cayayaanka iyo arachnidhaha. Marka arachnidhaha iyaga waxay leeyihiin sideed lugood ayay leeyihiin, cayayaankana lix lugood ayay leeyihiin. Arachnidhaha waxay leeyihiin laba, jirkooda laba qeybood ayuu u qeybsamaa, cayayaankana saddex qeybood ayuu jirkooda u qeybsamaa. Halkan sidoo kale number ja, xayawaanada yaryar ee lugaha badan leh. Okay, waxaa ka mid ah hanqaraaraca ayaa loo yaqaanaa hanqaraaraca. Hanqaraarac Soomaalida qaarna waxaa waaye magacyo kale inay u yaqaanaan waa laga yaqaan, waa laga yaabaa. Okay, dirindir, dirin dir waa noocan oo farabadnaha u eg, waa farabadane iyo sangaale. Sangaale. Marka magacyo kale hadaa u taqaano waa laga yaabaa. Ana badanaa marka waxaa waaye hanqaraarac badanaa dadka saas u yaqaanaan hadda waxaa waaye Soomaalida, laakiin waa deegaanada waa lagu kala duwnaan karaa. Marka in deegaanada kala duwan waxyaaba loo yaqaan inaan sheego isku dayaya. Marka haddii aan sheegi waayan, marka insha Allah waxaa waaye idinka idin daynaya hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxa aan aad ugu fiirsanayaa xayawaanada yaryar ee sawirada sare iiga muuqda, kadibna waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan hoose ku qoran. Su-aasha koowaad, waa maxay magacyadooda xayawaanada sare ku qoran? Markan hanqaraaraca, dirindiir, hadkan xayawaankan oo dirindiirka xoogaa in lagu kala duwnaado waa laga yaabaa, qof walba si uu iska dhaho. Farabadnaha waa isku dad Soomaalida isku dad qaar waxay dhahaan hanqaraaraca, hanqaraaraca iska dhahaan farabadnaha, laakiin waxaa waaye sida caadiga oo u badan yihiin Soomaalida farabadnaha loo yaqaana. Sangaalahan waxaa waaye sangaale markaan dhahayno waa xayawaanada waxay leeyihiin segment ay leeyihiin, segment ay leeyihiin. Waxaa waaye jirkooda aad uu u qeybsan yahay. Imisa lugood ay leeyihiin xayawaanadani? Waa lugu badnayaal, waa kuwa waxaa waaye lugaha badan leh, waa lugu badan ay leeyihiin. Casharka saddexaad, quudashada xayawaanada. Xayawaanada quudashadooda marka saddex qaybood ayaa u qaybinaynaa. Kuwa marka waxaa waaye quudashadooda coos cunayaal ah waaye, kuwa hilib cunayaal iyo kuwa gidi quutiyaal ah waaye. Gidi quutiyaal marka aan dhahayn maxaa coos iyo hilibka labadaba way isku cunaan. Gidi quutiyaal ayaa loo yaqaanaa, gidi quutiyaal ayaa loo yaqaanaa. Ardayna waxaa laga rabaa marka hadhow markii casharka uu dhamaado inuu sheegi karo quudashada xayawaanada. Noolaha oo dhami waxa ay u baahan yihiin cunto si ay u koraan. Kow, si ay u dhaqdhaqaaqaan ama si ay u dhaqaaqaan. Labo, si ay u caafimaadaan. Xayawaanka haddii cunto aan helin ma caafimaadayo soomaan, waxaa waaye macluul ayuu u dhimanayaa. Si ay Ugu kabsado jirkooda dhaawacyada. Tusaale, xayawaanku markuu dhaawacmo wuxuu u baahan yahay nafaqo ayuu u baahan yahay si jirkiisa dib ugu soo kabto. Iyada oo loo eegayo nooca cunto ee ay cunaan, xayawaanada waxaa loo qeybiyaa ama loo qeybin karaa saddex qeybood. Number 1, caws cunayaal. Xayawaanka caws keliya cuna ayaa lagu magacaabaa caws cunayaal. Tusaale, lo'da ayaa ka mid ah, ariga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah geela ayaa ka mid ah, iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Markii aan dhahayno waa inaan hal u heli karnaa. Okay, waxaa ka mid ah maroodiga ayaa ka mid ah caws cunayaal, xayawaanada caws cunayaasha ayuu ka mid yahay. Nambarka labaad, hilib cunayaal. Xayawaanada hilib cunayaasha ama hilib cunaha ah, xayawaanadan xayawaanada kale ayaa ku dul nool yihiin. Marka hilib cunayaal, xayawaanada hilib cuna waa xayawaanada kale ayaa waxaa loo yaqaanaa hilib cunayaal. Xayawaanada cuna xayawaanada kale ayaa waxaa loo yaqaanaa hilib cunayaal. Afka qalaad waxaa loo yaqaanaa carnivores ayaa loo yaqaanaa. Caws cunayaashan maxaa loo yaqaanay? Waxaa loo yaqaanaa herbivores ayaa loo yaqaanaa. Xayawaanada hilib cunayaasha ah waxaa ka mid ah shabeelka ayaa ka mid ah, libaaxa ayaa ka mid ah, maska ayaa ka mid ah, caarada ayaa ka mid ah, iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Markii aan dhahayno waa inaan iyadana xal u heli karnaa. Okay, waxaa ka mid ah dhurwaayga ayaa ka mid ah, dawacada ayaa ka mid ah, guduudanaha dib loo baaro. Xayawaanadaas oo dhan waxaa waaye, waxaa ka mid ah marka kuwa hilib cunayaasha ah ayay ka mid yihiin. Okay, nambarka saddexaad, geedi quutiyaal. Geedi quutiyaal marka waa iyaga marka hilib iyo caws labadaba way cunaan, labadaba way cunaan. Geedi quutiyaasha xayawaanada dhirta iyo hilibka labadaba cuna ayaa loo yaqaanaa geedi quutayaal. Geedi quutayaal. Tusaale, daanyeerka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah jiirka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka ayaa ka mid ah, iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Iyagana xal waa inaan heli karnaa, xal waa inaan u heli karnaa. Yaanyuurta waa soo gelaysaa waxaa waaye. Okay, waxqabadka koowaad, inaga oo saddex koox isu qaybinayno. Koox koowaad waxa aan keenaynaa magaca laba xayawaan oo caws cunayaal ah, laba xayawaan oo caws cunayaal ah. Maroodiga caws cunayaal waaye. Okay, dameer farowga waa caws cunayaal. Kooxda labaad waxa ay keenayaan laba xayawaan oo hilib cunayaal. Okay, dhurwaayga waxaa ka mid ah dawacada. Kooxda saddexaad waxa ay keenayaan laba xayawaan oo geedi quutiyaal. Kadibna geedi quutiyaal waxaa ka mid ah marka bani aadamka ayaa ka mid ah, bani aadamka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah jiir ayaa ka mid ah. Kadibna waxa aan si wada jir ah u buuxinaynaa shaxda hoose. Ku buuxi marka xayawaanka aan casharka lagu sheegin, xayawaanka aan casharka lagu sheegin, xayawaanka casharka lagu sheegin laga rabaa mo, laga rabaa mo. Xayawaanka casharka lagu sheegin, dhurwaayga ayaa ka mid ah xayawaanka casharka aan lagu sheegin. Wadiya waxaa ka mid ah bisada, waxaa ka mid ah dhurwaayga, waxaa ka mid ah dawacada, waxaa ka mid ah maroodiga, waxaa ka mid ah maroodiga, dameerka ama dameer farowga. Xayawaan kale oo geedi quutiyaal ah hal xaba naga maqan. Geedi quutiyaal bisad waan sheegnay. Waxaa kale naga maqan hilib iyo wax kale isla cunayo ee loo hilib iyo oo cawska xayawaan isla cunayo ayaa loo baahan yahay. Okay, xayawaankan idinka idin daayay, hadda ma xasuusto.
Okay, halkan ayaan ku ekeenayaa casharkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.